Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa wararkii wacali dhinaca dunaasiyadda. Waa 2dii Maarso, waa 2020, waa Isniin. Waa wararkii wacali dhinaca dunaasiyadda. Qodobo weyn baa noo soo socday. 11 dal oo cusub ayaa dalka Turkiga oo marba dalal ku dhawaaqa in uu siinayo fiise bilaasha oo dalkiisa ay toos usoo geli karaan dadkaas, islamarkaana fiisaha garoonka laga qaadan karo ayay ku dhawaaqeen. Dowladaha Australia, Belgium, dalka Britain, Northern Ireland, dalka la yirahdo Croatia, the Netherlands, Ireland, Spain, Malta, Norway, Poland iyo Portugal ayaa kamid noqon doona 11 dal oo 90 maalmood ilaa 180 maalmood dalkaasi si xora oo bilaasha ku joogi doona, kuwaas haba yaraatee aan wax dhaqaala iyo lacaga bixi doonin. Arrintan ayay dowladda dalkaasi uga gol leedahay in ay dhaqaalaha soo jiidashada dhaqaalaha ay ku hagaajiso, kadib markii dhowaana ay sheegtay inay 5000 oo qof oo maalgashayaala oo dalkaasi maalgashi ku sameeyey ay siisay dhalashadooda. Waxaana dalka Turkiga ka jira qorshe loo yaqaano qorshaha maalgasho kadibna hel dhalashada dalkaasi, oo ka dhigan in qofka haddii uu gashado lacag ku dhow rubuc milyan ama $250 oo Mareykanka ah maalgelina hadduu ku samaysto dalkaasi Turkiga, uu ka helayo markaasi dhalashada dalkaasi uu qaadanayo, isla markaana shuruudo yaryar oo kale lagu xidhaayo. Iyadoo xanuunka koronaduna uu aada u badan yahay, dad badana ay aada uga hadlayeen xaaladda dadka muslimiinta ee gobolka Xinjiang la yidhaahdo ee galbeedka fog ee dalkaasi ku halakeenaya ay ku halakeenayaan dowladda shuuciga ah ee dalkaasi, ayaa haatan waxaa soo baxday arrin la yaab leh. Inta la ogaana waxay ahayd in dadkaasi xeryo inta loo ooday halkaasi lagu ilaaliyo, islamarkaana laga raacdeeyo in ay cibaadaystaan iyo inay diintooda markaasi ay ku dhaqmaan, iyo sidoo kale in qoysaskooda iyo iyaga la kala qariyey. Haatan warbixin uu soo saaray maxad cusub oo maxad aan dhaho warbixin cusub uu soo saaray maxadka la yidhahdo The Australian Strategic Policy Institute ayaa waxa ay ka soo saareen warbixin la yaab leh. Waxay ku ogaadeen in shirkado waaweyn oo xataa ka mid ah shirkadaha reer galbeedka dadkaasi ay ku shaqaystaan. Dadka ayaa la sheegay in shaqooyin khasaba loo diro oo dowladda dalkaasi ay dadkaasi kasoo waariday xeryaha ay ku haysay ee gobolka fog, kadibna la geeyey meelo kasii fogfog meesha ay ku dhaqan yihiin ama ehelkooda joogeen, iyadoo ciqaab shaqeed lagu sameynayo. Shaqooyinka ayaa looga faa'iideysanayaa dadkaasi, waxaana ay dowladdu shaqaalaha ay usoo dirto shirkadaha qaarkood ay noqdeen, ayaa layidhi, kuwo dadkaasi lagu adoonsado. Waxaana shirkadahaasi ka mid ah shirkadda Apple ee dalka Mareykanka ugu weyn dhinaca teknolojiyadda telefoonada iyo qalabka kale ee electroniga soo saarta, iyo shirkadda Dell oo iyaduna lagu yaqaano inay kombiyuutarada suubiso, iyo shirkad kale oo iyaduna kamid ah shirkadaha dhinaca wax soo saarka ee qalabka kala duwan ee Nike la yiraahdo iyo weliba dharka. Waxaana la yaab noqotay in ay arrintan tahay mid markaasi si weyn usoo jiidatay warbaahinta caalamka o dhan. Warbaahinta ama wargeyska afka dheer ee Washington Post ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay inuu iyagu wariye ka tirsan ay u direen goob ka mid ah ay u direen goobaha, kadibna uu indhihiisa ku arkay shaqaale la adoonsanayo. Waxa uu sheegay wariyahan markii u horeysayba inuu la yaabay goobta shirkadda dadka u shaqeynaya ay ku sugan yihiin oo u eg, ayuu yidhi, sidii jeel oo kale. Waxaana lagu wareejiyey, ayuu yidhi, gebi ahaanteedba taar, ama waxaa lagu wareejiyey, ayuu yidhi, markaas xayndaab taar ka samaysan oo aan dadka loo ogolayn. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa ii sheegay, ayuu yidhi, in ay ku sugan yihiin xaalad aada u daran. Waxa uu yidhi tani waxa ay ila noqotay sidii meel markaasi ay ka jirto oo kale adoonsi, oo shirkadda Dell ayaana iska lahayd, ayuu yidhi halkaasi. Wakaaladda wararka Reuters ayaa iyaduna waxay ku warantay in warbixintan uu soo saaray macadka daraasaadka siyaasadda ee Australian Strategic Policy Institute ay ka markhaati kacayso sida dadkaasi loo dureeyey. Waxayna sheegeen in keliya waxa caalamku ogaa ay tahay in dadkaasi lagu xareeyey xeryo, loo diiday inay salaada tukadaan, sidoo kalena loo diiday inay soomaan iyo in ay muxaramaadka kale ay ka fogaadaan, balse hadda la ogaaday in sidoo kalena lagu xamaasho oo shaqooyinka laga faa'iidaysto. Arrimahan ayaa soo bilowday, ayaa la yidhi, ilaa sanadkii 2017-kii. Dowladda dalka Shiinaha ayaase sheegtay in qorshaha loo yaqaano kala gudbista shaqaalaha ee gobol ilaa gobol uu yahay mid dadka oo dhan saameeya, islamarkaana aan Uguru aan gaar u ahayn. Dadka ururka Uguru u dooda ee Uyghur Congress la yidhaahdo ee dabad wareega ayaa sheegay inay tani markhaati ka kacayso in dadka Ugurus lasugu tegay. Saddexda shirkadood ayaase ka hadlay warbixintan ugu dambeysa, waxayna saddexduba sheegeen inay arrinta baaraya. Shirkadda Apple ayaa sheegtay inay ka xun tahay haddii ay jiraan arrimo noocaas oo kale ah, waxayna ku dalab Ay soo saartay ku sheegtay in ay baaritaan degdega ku sameyn doonto in dad lasoo khasbay lagu soo daray shaqaalaheeda, ayagoo sheegay inay cisada iyo sharafta dadka ay dhowri doonaan, islamarkaana ay hubi doonaan. Sidoo kale dadka qaarkoodse ama warbixinta waxaa ku xusan in laga yaabo in shirkadaha qaarkood aysan warba ka haynin dadka shaqaalaha loo keenayo inay yihiin dad lasoo sanduleeyey. Halkaad kala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waqooyiga Kuuriyana waxay gantay gantaal kale oo aan weli noociisa la sheegin, kaasoo cabsi geliyey Koonfurta Kuuriya. Kim Jong Un oo uu shalay uun ka daawanayay carbis ka mid ah carbisyada ciidamadiisa soo bandhigaan ayaa gantaal gemay, kaasoo la sheegay in la raaciyey badda Japan, taasoo ka dhigan ayaa laleeyahay inay iska sii wataan qorshayaasha horumarinta gantaalaha sida weyn qaaradahaas koo kala gooshay ee ICBM ka loo yaqaano. Sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dalkaasi KCPA ayaa lagu sheegay in uu guuleystay gantaal tijaabo ah oo uu gudoomiye Kim Jong Un uu amray in la gamo kadib markii uu dusha ka eegayey bandhig military oo ay suubinayeen, kaasoo ahaa mid markaasi muujinaya in Waqooyiga Kuuriya xataa ay iska xakamaysay xanuunka coronavirus. Shalay uun bay ahayd markii Waqooyiga Kuuriya ay amar ku bixisay in laga hortago sabab kasta oo faafi karta xanuunkaasi. Ciraaqna ra-iisul wasaarahoodii Maxamed Calaawi ayaa iscasilay kadib markii uu ku guuldaraystay inuu dhiso dowlad loo dhan yahay. Mr Calaawi ayaa horey u ballan qaaday inuu dhisi doono dowlad aan cidna u qoondaysnayn, isagoo sheegay inuu dalabka dadka mudaharaadaya ee magaalada Baqdaad iyo magaalooyin kale ku banaanbaxaya uu oofi doono. Haatan wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu madaxweynaha dalkaasi uu u gudbiyey istiqaaladiisa kadib markii loo dhigtay jidgooyooyin ku saabsan in uusan dowlad dhisi karayn. Madaxweyne Barham Saalax ayaa sheegay in uu haatan ka baaraandegayo muddo 2 toddobaad inuu soo doorto ruuxii bedel lahaa Calaawi. Calaawise waxa uu sheegay ama uu eedeeyey wuxuu ugu yeedhay kooxo ama xisbiyo aan doonaynin in la dhiso dowlad fulise, ayuu yidhi, dalabka shacabka oo doonaya, ayuu yidhi, iyagu in danahooda shakhsiyeed iyo kuwooda siyaasadeed la fuliyo. Dad ayaa weli mudaharaadaya, waxayna u arkaan in ra-iisul wasaaraha awalba uu ahaa nimaan madax banaanayn. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda wey daawasha qiimaha leh ee haatanna Turkiga iyo dalalka kale ee markaasi ee dalka Suuriya iyo dagaalka culus halkaas ka soconaya. Dowladda dalka Turkiga horta waxay ku dhawaaqday in howlgalkii the Operation Spring Shield howlgal loo bixiyey ay ka fuli doonto gobolka Idlib. War qoraal ay soo saartay taliska ciidanka ama gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiya waxay ku sheegeen in uu weerarku noqon doono ama howlgalku noqon doono mid muujiya kartida ciidamadooda, iyagoo sheegay inay sidoo kale ay noqon doonaan waxay ku daafacanayaan danahooda ee balse aysan hayn, ayay yidhahdeen, duulaan ay cid gaara la leeyihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, Jenaraal Hulusi Akar, oo shir gudoominayay ayaa waxa uu sheegay in waaxda difaaca amar lagu siiyey in howlgalku uu noqdo mid isku xidhan, islamarkaana waxa ay uu ka digay in dowladda dalka Russia ay dabxeer u noqoto Bashaar al Asad. Goor sii horeysana waatuu madaxweynaha Turkigu sheegay inay Bashaar inay ugu baaqayaan Putin in uusan jidgooyo u dhigan howlgallada la sameynayo. Dhanka kalena dagaalkii markaasi ahaa cirka cir ee laisku dilayay cirka korkiisa ayaa waxa uu sababay in saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay burburiyaan dowladda dalkaasi Turkigu oo leeyihiin dowladda Russia. Inta badanna awoodii xagga cirka ee gobolka Idlib ayuu wiiqay Turkigu, iyadoo la sheegay in diyaaradaha Su 24 saddex ka mid a oo Ruushku hagaajiyo dhulka lasoo dhigay. Laba ka mid a goor hore oo shalay galab ahayd ayaa lasoo riday, halka mid kalena xalay la miray, sida ay sheegaysa wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiga oo sheegtay in dagaalku uu ahaa mid aan waxba laysula hadhin. Dowladda dalka Suuriya ayaa iyaduna soo riday diyaarad aan cidi wadin oo ah nooca droneska loo yaqaano oo ay dowladda dalkaasi Turkigu leedahay. Wakaalada wararka ee dalka Suuriya ee la yidhahdo Sana ama Syria la yidhahdo News Agency ayaa sheegtay in diyaaradda ugu dambeysa ay ahayd mid gantaal lagu liishaamay, halka dowladda dalkaasi Turkiya ay sidoo kale sheegayso in laga yaabo inay kiciso diyaaradaheeda hoolan ee F-26 oo laga yaabo inay duqeeyaan goobo sii horeeya. Mid ka mid ah saldhigyada ciidanka cirka ee dalkaasi uu ku leeyahay gobolka la yidhaahdo Caleebo ayaa iyagana la burburiyey, sida ay sheegaysa wakaalada wararku. Deegaanada la yidhaahdo Kawiris iyo Nurab iyo Maqrib ayaa la sheegay dhammaantood in gantaalo ay ku rusheeyeen militariga Turkiya. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayeen xaaladda koonfureed ee dalkaasi iyo tan waqooyi bari ay tahay mid liidata ee dalka Suuriya. Waxaa wararka kale ay sheegayaan, dabaasha qiimaha leh, saddex janan oo kamid ah janamada uu ku dhaato madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad in iyagana lagu dilay weerar culus oo ciidanka Cirka ee dalkaasi Turkigu ay ku qaadeen saldhigyo military oo ku yaala gobolka waqooyi galbeed ku yaala Idlib. Wakaalada wararka ee dalkaasi la yidhaahdo Iran ayaa waxa ay sheegtay in weerarku uu ahaa mid daran. Ninka la yidhahdo Jenaraal Burhan Ramuun iyo Jenaraal Ismaaciil Cali iyo Colonel Masar Fawati ayaa kamid ah saddexda sarkaal ee la sheegay inay kamid yihiin saraakiishii hoolaa ee dagaalka culus la galay, dhammaan dadka mucaaradkaana cagta mariyey ee la dilay. Waxaa la sheegay in deegaanka ay diyaaradda aan cidwadin ay kula eegatay weerarka uu yahay deegaanka la yidhahdo Jabal Alsawiya ee gobolkaasi ka tirsan, gaar ahaan cidhifka dhinaca xiga magaalada Dimashq xiga ee ku yaala. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in 2100 askari oo Raashiya oo Siiriyaan ah la dilay. Sidoo kale weerarkaas waxaa ku dhintay 21 ciidanka Ibraaniyiinta ah oo la socday iyaga la leeyahay saraakiisha, islamarkaana dabxeer u ahaa, sida ay qiratay mid kamid ah wakaaladaha wararka ee dalkaasi Iran oo leedahay Hawsawa. Hawsawa News waxay sheegtay in 21-ka askari ee ka dhintay dowladda Iran aysan ahayn Al-Quds, balse ay ahaayeen ciidamo Shiica oo ay tababartay Iran, kuwaasoo caawiya Bashaar al Asad. Dagaalka ayaa u ekaatan mid qaraaraaday, iyadoo la rajeynaya in shantan bisha ay fooda istaraan labada nin ee kala korjoogeysanaya ee Putin iyo Erdogan. Dowladaha reer Yurub ayaa iyaguna ka shiraya waxay ka yeelayaan qulqulka iyo dadka ooda laga dhuftay ee kusoo socda dalkooda, ayagoo ka cabsi qaba in dadkaasi ay karkaarka weydaariyaan. Daawadayaal, qodobka ugu dambe, iyada oo sida aynu inta badan sheegno wararka dhinaca taariikhda iyo warbixinaha caalamul islaamka ku saabsan ay iyo hadday tahay science iyo hadday tahay wararka ugu dambeeyey iyo hadday tahay dhacdooyinka waaweyn ee caalamka dhaca, mase kula tahay in laba jeer ay jirto jamhuuriyad ahaa jirtay mid ka mid a caalamu islaam oo la dhacay? Laba jeer ayaa la xaday ama la dhacay ayaa la odhan karaa. Waa sanadkii 2014-kii. Adduunkao dhan wuxuu la yaabay ama uu aad iyo aad ula anfariiray kadib markii ay arkeen in kumanaan ka tirsan ciidanka dalka Russia ay galeen gobolka Crimea ama jasiiradda Crimea la yiraahdo ee dalka Ukraine dal ahaan uga tirsaneed, kuna taala gacanka badda madow. Haddaba arrintaasi kama dhigna in ay tahay taariikhdii ugu horreysay ee saas ay dhacdo. 200 oo sannadood ka hor ayaa Raashiyaankii iyo weliba ama boqortooyadii Russia ee waqtigaasi waxay dhulkan ka dhacday dad muslimiina oo halkaasi ku dhaqanaa. Dadkan muslimiinta noqday waxay kasoo jeedeen boqortooyadii Tartaarka. Markii hore 1774-tii heshiis ay kala saxideen dowladii Cismaaniyada oo la odhan jiray Kuchaku Kunacha ayaa heshiiska loola jiro caan ahaa ayaa qeexayay in dadkaasi Tartaarka ee muslimiinta ahaa ee haraadiga ahaa halkaasi ay yeeshaan jamhuuriyad madax bannaan oo Cismaaniyadana ka madax bannaan, balse sidoo kale ka madax bannaan ayaa la yidhi boqortooyadii Russia. Balse ninkii halkaasi loo dhiibtay oo loola jiray Sahin Gray oo Khan naanaysta loo yaqaanay ama loo yaqaanay dabadhilifkii Khan ayaa arrintaasi ku cadfuray, isaga oo heshiis la galay boqortooyadii ama haweeneydii markaasi boqorada ka ahayd Russia ee Catherine labaad, kadibna uu ogolaaday in 1783-dii dalkaasi la dhaco. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxa ay dhalisay in Raashiyaankii Katoliga iyo kuwii Orthodoxiska ahaa ay halkaasi isku abuurmaan, kadibna ay saameeyaan dadkaasi. Beri dhoweeto aan taariikhdu fogeynba waxaa la sheegay in dadka muslimiinta in ka badan 56% ay ka ahaayeen Crimea iyo goobta istaraatiijiga ah, laakiin hadba sidii dadkaasi loo barakicinayay, qaarkoodna diinta looga bedelayay, ayaa la sheegay in hadda majoritiyadu ay Russia noqdeen. Sidoo kale waxaa khasifay dadkaasi afkii Ruushka oo ay barteen iyo afafkii kale oo kii Turkiga ka mid ahaa iyo mid ay iyagu iska lahaayeenba oo markaasi la saameeyey. Taasi haatan waxay keentay in dhulkaasi uu Raashku haatan gacanta ku hayo. Dalkaasi Turkiga ayaa dhowaan waxa uu bilaabay qorshayaal la doonayay in dadkii asalahaan halkaasi kasoo jeeday ee soo qaxay ee dunida kale kusoo qaxay caalam islaam, hadday tahay wadamadan bariga Asia iyo hadday tahay koonfurta Asia iyo Turkiga laftoodaba, loogu baaqo inay dib dhalashadoodii u sheegtaan, dibna ugu noqdaan dhulkoodii quruxda badnaa iyo jasiiradda markaasi istaraatiijiga ah ee haddeerta ay isku haystaan labadaasi dal, waa Ukraine iyo Russia. Taariikhda caalamul islaam iyo weliba dabasha qiimaha leh adduunka sida uu yahay in la isboobi karo iyo in dadyowga qaarkood taariikhdaba laga tirtiri karo haddii ay dadku noqdaan kuwa ayago aan isku xidhnayn ama aan lahayn wax mideeya, waa wax iska dhici kara. Sida taasoo kale 1783-dii, waa 200 sanood wax ka yar. Waana aragtaa hadda meeshay maraysa xaaladdu. Amaanaal.